Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Halkani waa xarunta wararka uu telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa daawadayaal la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay warar wixii naga soo gaadhay caalamka. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn ee aa ku daawan doontaana waxay kala yihiin: waxaanu daawadayaal warbixintii ugu dambeysay idinka haynaa shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xukun maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ay ku riday rag lagu soo qabtay tahriibinta harimacadyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga yeedhay golaha shacabka wakhti ay muddo koobani ka hadhay muddo xileedkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa bixisay qandaraas malaayiin dollar ku kacaya, kaasi oo dib loogu dhisayo jidadka Itoobiya dalalka jaarka la'a ku xidha oo ay Soomaaliyana ku jirto. Dowladda Turkiguna waxa ay markii ugu horreysay sheegtay inuu dalka Maraykanku ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee lagu waday madaxweynaha dalka Turkiga, kaasi oo dhacay sannadii 2016-kii. Warbixin ay daabacday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in hogaamiyihii Alqaacida ee Jasiiradda Carabta uu xidhnaa muddo bila ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. Aniga oo Cali Fahada ayaa idinla socodsiin doona ee daawasho wanaagsan.